Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Maanta, maanta, maanta madaxweynahan ya maanta, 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 maanta midowga Afrika maanta, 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 maanta muxuu ka sheegay maanta?
War Cabdullow, sidaa ma ahayna dhegayso. Maanta, maanta, maanta aw Muuse Bixi maanta, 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 maanta muxuu ka doonay meesha?
War xoogaga waddaniyiinta heesahooda inta dib noogu dhigtaan, Madaxweyne Farmaajo shirkii Midowga Afrika khudbad buu ka jeediyey.
Khudbadan qoranaytay.
Wuxuuna ka codsaday madaxda Afrika cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaado si ay dowladda Soomaaliya Shabaab uga adkaato, dalkana u xasiliso.
War ciidamadan Geda loo qaaday keliya Shabaab ka adag.
Labadiyo nolol diyaaruma aha inay Shabaab la dagaalamaan.
War Shabaab aakayaale wataane, hubka loo raadinaya waa maxay?
Ar aakayaal ka waaweyn ee hawdii qaraxi Soobe miyaad ilowdeen?
Ayhan kordhiyo ilankile waa yaab leh.
War annagaa difaaca idinla gelayna haddaan Somaliland nahaye, ictiraafkana siiya.
War nimanyahow, dowladda Soomaaliya mucaaradka dhaliilayay Shabaab mucaaradkaa u daran.
War dowladda Soomaaliya indhihiinaan u jeedin horumar bay samaysay. Ciidanka cirka iyo ciidanka badda keliya inay samaysatay rabtaa, sababtoo ciidanka Gada u duulay diyaaradaa lagu qaaday, webiyana waa laga tillaabiyey.
Ex control ma dhaafi karaan soo maahan?
War horta dawladda eed iyo eed aan dadaali, laakiin ciidankii alagoroobka hoosi dadku ka jir habiilahay weli ma suubina.
Afgooye ma gaarin, Afgooye ma gaarin, afkiisa xuntay. Waryaa Xamar weynay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
War waxaan idin leeyahay, markii gobollo loo kala qoqobay wada qabyaalaysan, qarannimadii Soomaaliyay qiiro geliyeen. Qurbajoogtan taladii qabtana waan qawadayaaye, waxba inaanay noo qabanahayn waa ku qoonsada.
Warlaanka adigaa bilaabay, yaad ku eedaynaysaa?
War dambaan moodnaa ha wareerin.
Aryaadhaha Soomaali madax iyo majaba waxaa heesta waa soco weynee aan orodno.
War an la yaabtoy Abdulowna dhon may bana haysadee islaanti gornyo saartay gaado waaytay tan gornyo kale ka darati.
Warwar ma haysiine, taliya ha sheegin, maanta waa sheegay.
Wuxuu halla qariya dhihi jira ma qarsa waayo, horta ma caddeeyey.
War feera laguma hayo miyaad maqal?
War marka hadda ma taliyii sheegaa loo bixinayaa?
War shar iyo khayr muxuu sheegay taliyuhu?
War idinkaaga dhex galaye, waxa uu sheegay aan idiin sheego.
Ma barakacayaashan beesa siyaha uu yidhi.
Taliyaha booliska wuxuu yidhi dalka waa lagu soo duulay, amnigiina farahu ka baxay.
Oo yuu sheegayaa isagaaba amniga u xil saarnaaye.
Yaa taliyuhu amnigow u xil saaray hadduu faraha ka baxay, mugga ma shacabkaa fara ku hayo u soo dacwooha?
War aan eelooshin weli jabu may ka khudbeeyay jiraana, shacabka hanala shaqeeyo, shacabka hanala shaqeeyo si aan amniga u sugno.
War taliyaha booliisku inuu yidhaa amnigii farahu ka baxay iyadaa amni darraa.
Warnimayow aan idin dhammaystiree, taliyaha wuxuu kalou yidhi kaamirooyinkii aan ugu talagalnay in amniga lagu sugo waa la qarxiyey, waddadii Afgooye iyo Xamar u dhexaysayna waa la dhisi laayahay. Hadda cirkii iyo dhulka meelay tahayba dadkan waa la soo weeraray, amnigiina meel xunuu maraaya ayuu yidhi.
Waxaan la yaabanahay 100 mayda meelay taallo waa kii dhahayayaan la sheegine, kaamiraa la jajabshay iyo amnigiiyaa faraha ka baxay miyuu keenay?
War Madaxweyne Farmaajo hadda ka hor wuxuu yidhi haddii amniga aan wax ka qaban weeyo gawaarida waaweyn aan gadaalka galaa.
Aryaadhaha how, taliyaha arliga amnigiisiya eberamow adeegsaha, arliga amnigiisiya eberamow adeegsaha.
War adeer, Jumhuuriyadda Somaliland amnigeedu waa sugan yahaye, ciidan nabadda suga ma idiin soo dirnaa?
War ciidan meeshii la rabo loo qaadi karo waan haysanaaye, arrinkaa naga xune yaan laguu keeninay joog.
Aryaadhaha war ma haysiin, beriga madaxweyne Waara Gareen kalamaanow ku soo biiray.
Anna maka jira, anna maka jira, reer Gareen mahe iyandhohayaw.
Ma isa soo casiliyey?
Aryaadhaha warka iga dhex gelina, madaxweyne Waare waxau magacaaba beriga agaasimaha tiifiga iyo raadiyaha Hirshabeelle. Kaaga darana waxaas loo magacaabayo iyakumaba heestaan.
War madaxweyne Waare waa niyad wanaagsan yahay, inta uu sheegay mustaqbalkaa la samayn rabaa.
War maamul aan warbaahin lahayn ma socda ilayne, mar horeba inuu sameeyaabay ahayd.
May baa dheega jiray oo waanaysan eri jirteen gubidkaan gubi doono, goryada daaqi doonto ee aan dili doono, subageeda markaad shiilato ayaad metaana mataano dhali doontaa.
Warwar ma haysaana, wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi madaxweyne Deni warbaahinta wax dulqaad ee uma hayo, dhinaca warbaahintana maba laga marabo, ciddii wax ka sheegtaana adduunka inay sii joogto ma oggolo. Wuxuu kaloo intaas raaci Puntland warbaahinteeda waa la soo dhex galay, marka dulqaad uma hayno.
Warwar ma haysida wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ina Kaahinba wuxuu sheegay in 30 weriyo nabad iyo nolol mushaarka ka qaadataa Hargeysa joogaan.
War adeer, jeelka Madheera maxaa liinta loogu cabsiin waayey?
Aryaadhaha nimanka Caashe Ilyaas kufsaday ee haddana dilay lama ka mida beriga xabadaa ka dhex qoydayaa la yidhi, midna 10 beriyaa dib loo dhigayaa la yidhi.
War midka dib loo dhigay qisaastiisa malaha waa laandheere isagu.
War cadaaladda Puntland maanta laandheere qofna kuma cafin. Gabadha dhimatay aabbaheed oo Ilyaasna waa hadlay, wuxuu yidhi qasqaasta annagaa fushannay, midkaan dib loo dhigana annaga iyo ehelkiisaa iska waraysannay in 10 beri dib loo dhigo oo la xaqiijiyo arrintiisa.
Kaama adeer buu ahaa.
Aryaadhaha Caashe Ilyaas darxumadeeri ninkii ku jiray inuu dadkiisa ka Hera ma ahayn.
War Caashe Ilyaas aabbaheed wuxuu yidhi nimanka markii la toogtay qoortaan ka taabtay in nafta ku jirto iyo inay ka baxday.
Oday Ilyaas wuxuu kaloo yidhi Caasho Ilyaas raggii kufsaday derisaan ahayn waana isna qiinay.
Habar cambaroy ayaanta waa isu badneede, beriga wixii ka bilowda maxaa doontaad mari kartaa xor.
Ninkii dumar fara xumeeye waa la tooganaa miyaad ka waddaa?
Ha la toogto maahine tiirkana ha la geeyo, tiir ha ku boode.
Warwar ma haysiine, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye
Libaax lama maaha may tiri.
Abdulo olkaas mar hori jabay shibnoodheediina.
Doorasho qof iyo coda macquul maaha inay dhacdo miyay tiri?
War madaxweyne miyaa isu soo sharaxday?
Xulka kubadda cagta Soomaaliyeed mar dambe Jabuuti ku cayaari maayo may tiri.
Warwarkaan naga dhex gelinine, wasiirka oo maanta tagtay isbartiibo waxay tidhi ma aqbalayno guryaha laga dhistay dhulkii garoonka, waana wixii jabhadihii 30kii sano jira xataa ka xishoodeen. Maanta in la sameeyo cidaan ka aqbalaynaa ma jirto.
Yaa garoonkiyaaba la dayac tiraya, kuwa haddaan guryo ka dhex dhisaaya ma maran yihiin.
War adeera, ceebtiinna ma aha ee waa caadadiin.
Waxay dadweynuhu noqdeen dibigii doolloode dantii guud kuwii loo diraa loogu dawgalay.
Runtoo loo bandhigo iyo xaqoo meel barxada yaalla, bayaankii runtiiyo daacaddaba waa ka baqayaaye, boobkiiyo qaskuu doonayaa weligii beenlow.
Emadleerow barhaddaad muxaadaradaas uga badaasanta kataalla.
Yaa hal qofoo runta sheega haddaan reerku lahayn ma rajaad ka qabtaa?
War reerkii degan hunguuro aan dambeeye leeri.
War Cabdullaahi Dalab wuxuu yidhi rabbiyow run baa tahay, run run sheegay baa tahay, aniguna runtaadii nin rumaystay baana.
Ilaahay waa xaq, wuxuu sheegayna waa xaq miyuu yidhi?
War tababarii xulka qaranka Soomaaliya xilkii waa iska casilow yidhi.
Ma wasiir Khadiija ka qaaday?
War gaargacan gaaday maa ungadoo galay.
War gaarigacanka gaana kuwadaa warkiiga dhegayso. Wuxuu yidhi Soomaaliya amnigeedaan ka baqay, marka awalba gaaneesaan ahay, gaanadeydaan iska joogaa.
Gaanadiisa ha joogo, gowskiis ha fadhiina, mugga hore xaan noo keena.
War waa beentiis, waa la ceyriyey ninka isma casilin. War maya, qandaraaskiisaa dhammaaday, waxaan la yidhi gaajo ay ku dilin.
Aryaadhaha ninkaas waa arki jiree, ma gaaneesow ahay horta mase gooyoobow la dhashay isu ekaayeena.
War safiirka Shiinaha wuxuu yidhi Soomaalida joogta dalka Shiinaha waa caafimaad qabaan, laba laga shakiyana waa baarnayoo waa ka weyna cudurkii coronavirus.
War adeera, fiidmeerta ha cunina ku dheh.
War dooligii dhajigii ishimbiro ma amaan Soomaalida.
Aryaadhaha war ma haysiina, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan guryay dhisahayaana la yidhiyo madaxtooye waa ka guuraayaan.
War war ma haysiine, xalay xaflad weyn oo weyn ayaa magaalada Istanbul lagu qabtay. Maqaayad la yidhaahdo Maandeeq Restaurant cashadeedu xalay free ayay ahayd.
Alla meeshaan jiray dheereeda xalay.
Warwariyaal badanaa ka qayb galeen oo ay ka mid yihiin Salmaan Jamaal iyo Xasan Baafo.
War guddoomiyihii doorashooyinka jahliyadda waa yimid ba isaguba.
War xafladdan waxaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii 9aad ee Raadiyo Kulmiye, waxaana ka horraysay mid kaloo Ankara ka dhacday.
Yaahuu yaa Kulmiye lama beriyaa feestadiisa ka soo wareegteen, warkaan hanugu daalina naga dhammeeya ciyaaw.
War maxaa adigu ku haysataa Kulmiye haddii xafladiisa u dhiganayo?
War Cali Muumina live ka soo galay Ankara.
Ma qaraxa ka dhacay?
War waa marantahay xafladdu live ka soo galay.
Waryaada meeshaa nugu kala wada soo taliyuhu ma dhihin ammaankii gacantu ka bax. War heshooda.
Waryadhaha ha sheegina laydin yiriye, ha sheegina, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.